Waan idiin soo toosay, idinmaan ilaawin, reer faanaayo. Albaab khaldan ayaad qaraacday, Master Talk is cheap. Maxaad tirahdeen? Buuqinaa laga nasan waayey labada maalin oo dhan. Say usii bogoteynayeen, ay u qeylinayeen: "Argentiin maxay tahay? Messi waxba nagama qaadi karaayo. Messi waan qabanaynaa. Argentiin waan lugeynaynaa. Halkanaan ku xidhxidhaynaa. Si xaraga leh ayaan uga soo baxaynaa." Bal ka waran legends kulaha? Waxaase laleeyahy waa legends iyo legends u yihiin baas. Idinkii waa flop ku ah, xul a flop ku aheedeen oo wax ka qaban weydeen oo beel kasoo saari weydeen. Adoonaysa iminka caruur yaryaroo musaasad ku siisa inay wax idin qabtaan. Sida kale cidda u booteynaysiin waayo waa horyeel iyo ciyaartoy afka lagu wado. Markay timaado meelaha halistaa, markay kubad timaado, aan far dhaqaajin karin, labad kubad sameyn karaynin, aragti lahayn, vision lahayn, maskax lahayn. Gebigooduba waa buurweynayaal iyo kabaweynayaal weeyaan. Wixii lahaa waxbaan qaraacaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan tumaynaa. Bal warkaas 11-kii ninba bogoskay ku jiraan, 11-ka ninba bogoskay ku jiraan. Booto badana oo tamar yara, jilba weyne, kamarad la ciyaar. War maana soo dhagaysan kooxda u ciyaartid legendskooda? Casemiro ugu dambeeyay waraysigu bixinaya ma soo dhagaysan miyaa inaan Messi albaabadiisa la qaraacin, Messi la doonanin? Messi buu doonayay inuu maxay tole isku taagtaago, sawiruu la galayay. Laakiin Messi muxuu ku jawaabay? Messi wejigiisa yaraa sida ahaa isagu ku dhahay. Ruleka koowaad markaad Messi ka hor imanaysid waa inaan haba yaraatee juuq u odhan, silent aad noqotid. Haddii kale jawaabtaad helaysid waa tan. Baroor weyne, jilba weyne. Ciise inuu isku sawiruu doonayay, Master Talk is cheap, laakiin kalaakii aa laga dhigay. Aabbaha iyo maamulaha kubadda cagta isku soo taagtaagaysa arabta. Ta kale waa dad dhan oo mooda 55 minute inay ciyaartu ku dhammaatay. Ha loo sheego inay ciyaartu 90 minute ay tahay. "Messi, please, hal sawiraan kuu galo, aan isku kaa ag sawiro," ay ka ahayd. Messina sidaas ku dhahday: "Waryahay, isku kaa soo taagtaagaysa, in yar jawaabteeda sug." Baa la geeyey. "I will go back to my home." Waa ninka keliya tee sumada khadka dhexe haysta, laakiin shaqo iyo shuqul aan ku lahayn waxyaabaa khadka dhexa. Dhul uu rooro iyo raacis inuu sameeyo mooyaane, ciyaarta kama muuqdaba haddaanu wax raacinaynin. Damiin akbar damiin, jilba weyne. Waxaan rajaynaa taas inay cashar kuu noqoto ood mar dambe albaaba khaldan qaraacin. Master Talk is cheap, go your home. Ciyaarta dhammaadkeeda waxyaabaa iga qosliyey aadka aadka layaabka la waxweeye, squadkii ciyaartooyadii Argentina waxay heleen caagadii uu biyaha ku cabaayay goalkeeperka England. Ilaa caagada waxaaba ku qorneed penalty soo diyaarsadayba. Hebel penaltiga halkan uu ka tuura, kan kale halkan uu ka tuura. Dhammaan ciyaartooyadii Argentiin oo dhan uu soo qortay penaltiyada siduu u laago, halkay ka laagaan, waxay sameeyaan. Ileen waxaa islahaa dadkani way 90 minute difaaca ugu jiran. Waa dad kusoo tashaday penalty inay 120 ciyaaraan oy bogoska 11-kooduba ku jiraan ay kusoo tashadeen. Senesi ayaa u sharaxayay maadaama England uu joogo da Englishka oo cadow garanayo. Messi ayaa weydiiyey markaas: "War maxaa ku qoran?" Senesi wuxuu ugu jawaabay, waxa ugu horeeyay Messi markaa penaltigu uu laadanayay, waxay idhahdeen Messi bidix feeguu qaadanaya, laakiinse midigtuu ku dhigaya. Markaa midigta isku weeci. Messi intuu yaa u idhahdee, ilaa waa dad penalty taawanayay. Qosol. England iyadaaba nasiib lahayd mar haddaanay ka hor iman Messi iyo yar, sababtoo Messi oo intaa leeg oo 39 jira ay squad dhan ku xidhaayeen. Xataa raggii weerarka loogu talagalay soo daadega yidhaahdeen Messi qabsada. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, eega kuwii khadka dhexe, kuwii weerarka ah, kuwii baalihii, kuwii difaacii, Messi lay isku xayuumiyeen. Haddii aad best player tahay, xiliyada iyo waqtiyada lagu baahan yahay waa inaad ismuujisid, waa inaad kasoo dhex muuqatid, waa in lagu arko. That is why Messi uu 20 sano iyo above uu top level uga ciyaarayo, leanna waxa weeyaan waa pure. Maadaama pure aad tahayna, wax habeeraatay ku calinaya ama aad barax leedahay ama iska yeelyeela ma jiro. Markasta xilliga lagu baahdo waa soo muuqanaysa. Messi back to back wuxuu noqday ciyaaryahanka qaata man of the match ugu badan World Cupka. World Cupkii hore shan uu xareystay, World Cupkana shan uu xareystay, welibana hadda finalkiiba u harsan. Sidoo kale Messi back to back aa loo haystaa ciyaaryahanka ugu gool qeyb qaadashada badan Worldka. Labadii World Cup ugu dambeeyay ciyaari, still World Cupkan kulankii finalka ah u harsan. Kadib England markay goolkii Gordon uu u dhaliyey, wixii intaa ka dambeeyey ball possessionku inta isku bedelay ee subxaanallah, dad kubad kubad aan ku darsami karin, waxna aan sameyn karaynin aa booteynayay meesha. Mexica dariiqa kaga soo baxdeen, Norway aa dariiqa kaga soo baxdeen, Congo qiranqir kaga soo baxdeen. War xataa groupyadii only kulankii ugu horreeyay Croatia ood counter attack ku heshay iyadooba daciif ahayd, Lee wax caadiya ciyaarta. Awoodda markaa aad isbadeen maxay ahayd? Awooddaad markaa aad rabteena dadka ugu booteynayseen maxay ahayd? Waxyaaba la yaabka lahaa aan aad iyo aad u arkayay ciyaarta England iyo Argentiin koor, dad badan oo lahaa waxbaan falanqeynaa, laakiinse aan kubadda waxaan is idhaahday maba daawadaanba. Yow, dadkan kubadda xagay ka daawadaan? Waxa noocay wax u falanqeynayaan. Waxay yidhaahdeen Englandaa khadka dhexe Argentiin qabsanaysa. Argentiin kubad ma baastanto, kubad iskuma dhufato, kana ma sameyso, keer ma sameyso. Argentiin waxay ku jirtaa afarta xule ugu sareeya ee ball possessionka ugu badan sameeya, 90 minute baasaska ugu saxan sameeya. Ta kale, Argentiin kubadda way soo dhistaa, kubadda way soo bilowdaa. Qaabka iskugu baasbaasayeen ma la arkeynin. Kubadda dadkaas halkay ka daawadaan? That is why markaa badanka dadka raba inay wax ka hadlaan only waa dad Googleka ama live scoreka bisle wax ka daawada. 90 minute dadkaas ma daawadaan. Dad waaweynaa arkayay oo waxyaabaha falanqeynaya. Refereega isagoo si kasta idinku jiray, xataa extra timekii maanta dhan waday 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 waday, afkii laydinku waday, bootadii, tamartii, waxba waa sameyn kari weedeen. Dadkaa kale maanta cadaad xidhan, maanta hadday Argentiin xidhnaan lahaayeen, buuqooga lagama nasteen. Dadkii qaar jirjiroolayaasha jilba weyne, Master Togisa jiib, respectiga, qadarinta iyo kubadda cagta dhaqankeeda Harry Kane ka baro. Meesha igu sawir isku taagtaag ma taalo, xushmada meesha taala. Marka Harry Kane playerka strikerka ugu fiican ka baro. Gacantii Maradona iyo si u dhex mari jiray difaacyada England dhowriyo sideetanadii waxaa ku xigtay lugta midig ee Messi. Messi xataa bidix waa idin quuri waayey, lugta midig ee Messi ku xigtay. Messi isagoo hogaamiye ah saddex final ayuu xilkiisa geeyey. Wow! 21 sano kadibna Messi riyada uu doonayay xilligaas aa u rumowday. Lionel Messi 2006dii wuxuu rajeynayay inay iska hor yimaadaan Spain iyo Argentiin, laakiinse 20 sano kadib riyadii waa rumooweysaa. Final kulanka weyn ee World Cupka ay iskuga hor imanayaan. Sidoo kale Messi Lamine Yamal uu haljirkiisii u qubeeyey 2007dii oo haddana la hor imanaya isagoo ka weyn 20 sano. The greatness always pure and greatness.